Dalka Algeria waxa uu dhowaan ahaa meel ay soo beegsadaan oo ay soo galaan muhaajiriinta u tahriibaya dalalka Yurub, kuwaasoo doomo khatartooda leh ka raaca xeebaha dalkaas si ay qaaradda Yurub u gaaraan. Muhaajiriintaas waxaa ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood ka galay dhinaca dalalka deriska ah ee Algeria. Toddobaadkii hore markii ay geeriyoodeen ku dhowaad 20 dhalinyaro ah, ayaa dad badani ku baraarugeen halista horta leh ee baryahani ka socota xeebaha dalkaas. Tahriibayaasha Soomaaliyeed ee gaaray dalkaas waxaa ka mid ah gabar magaceeda ku soo koobtay Faaduma oo BBC-da la hadashay xilli ay kusii socotay garoonka diyaaradaha si ay u gasho safar ka gedisan kii hore ay soo qorshaysatay. Waxa ay sheegtay inay tahriib uga soo baxday magaalada Muqdisho iyada iyo sidoo kale dhalinyaro kale, iyagoo markaasi soo maray dalal dhowr ah, kadibna uga sii gudbay dalka Algeria. Faadumo iyo dhalinyarada kale ee la socotay waxa ay la kulmeen wax ka duwan wixii ay filayeen kadib markii ay booliiska Algeria qabteen dhalinyaradan, dabadeedna ay dib ugu celiyeen saxaraha dalka Nigeria, halkaasna lagu xiray. Mar ay ka hadlaysay safarkeedii ay Muqdisho kaga soo baxday kadibna ay ku tagtay Algeria sida uu u dhacay, Faadumo waxa ay sheegtay in dalka Benin ay diyaarad ku tagtay, kadibna ay bas ka raacday, mararka qaarna ay gaari caadiya raacaysay, kaas oo si tahriib ah ku waday. Faadumo ayaa sheegtay in ilaa iyo dhowr qof oo Soomaali ah ay ku joogeen Tunisia, kuwaas oo ay guri wada joogeen, hase yeeshee ay boolisku qabteen dhammaan intii guriga joogtay, dabadeedna sawir laga qaaday. Faadumo iyo dhalinyaradaasi markay arkeen dhibaatooyinka tahriibka ay kala kulmeen iyo safarada kale ee dhanka badda ah ee weli sugaya iyo khatarta ku xeeran, waxa ay go'aansadeen inay Soomaaliya ku soo laabtaan. "Waxaan go'aansanay inaan laabanno iyadoo aynan cidna nagu cadaadin," ayay tiri Faadumo oo hadda ku faraxsan in ay dalkeeda dib ugu soo laabato. Tirada dadka haatan go'aansaday inay Soomaaliya dib ugu soo laabtaan ayaa ah 9 ruux, 4 dumar ah iyo sidoo kale 5 rag ah, kuwaasoo dhammaantood kusoo laabanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Faadumo waxa ay sheegtay in wiil kale oo 10 ku ah uu doortay inuu dib ugu laabto magaalada Hargeysa. Safarka dhalinyaradaasi ay dib ugu soo laabanayaan dalkooda ayaa waxaa iska kaashaday safaaradda Soomaaliya iyo Algeria iyo sidoo kale hay-adda socdaalka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM. Safiirka ayaa arrimahani noo fududeeyey, isaga ayaana IOM nala xiriirsiiyey, sidaas ayaana ku noqonaynaa, ayay tiri Faadumo. Dhibaatooyin badan ayaa ku haysta dhalinyarada dalka Algeria, sida ay sheegtay Faadumo, kuwaas oo ay ka mid yihiin inaynan wax sharci ah ku joogin Algeria, guri aysan sidoo kale ka kiraysan karin, hoteelna aysan degi karin. Dad aad u dhibaataysan ayaan nahay, ayay hadalkeeda raacisay. Inkastoo ay dhibaatooyin badan ay kala soo kulmeen tahriibka, haddana markii ay Algeria tageen waxay haysteen jahawareer ku saabsan halka ay kasii aadayaan Algeria, sida ay Faadumo sheegtay. Iyadoo ka hadlaysay sida ay u aragto kusoo noqoshada Soomaaliya, waxa ay sheegtay in waddankeeda ay ku faraxsan tahay, mar dambena aanan meel aysan uga baxaynin oo qorshe dambe oo tahriiba uusan ku jirin. Dhalinyaro aad u fara badan ayaa waxa ay ka hayaameen gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo rajeynayay in ay helaan nolosha ay markaasi ay ku sugan yihiin ay ku haystaan gudaha Soomaaliya, balse beddelka nolosha ay Soomaaliya ku haystaan waxaa ka sokeeyo dhibaatooyin fara badan oo ay kala kulmayaan inta ay kusii jiraan waddada. Dhalinyaro badan ayaa naftoodii ku waysay, kuwo badan ayaa sidoo kale ku cuuriyaamoobay, halka kuwo kaleeto aanan nolol iyo geeri midna lagu haynin.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
اللهم لبيك لبيك لا.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.